Waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta aan idin furno waxbarashadan ku saabsan daahfurnaanta iyo budgetka iyo sida loo diyaariyo iyo sida xisaabaha wanaagsan la isugu dubarido, loo soo diyaariyo, loo xidho, loo report gareeyo. Waxyaalaha aynu weli ku dadaalayna inaynu hagaajino ayay ku jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in halkan departmentka, muxuu ahaa, accountant generalka, xisaabiyaha guud mooyaane, qaar kalena kusoo darsameen oo ay ka yimaadeen departmentada kale. Cid alla ciddii finance danaynaysa ee faraha ku hayso arrimaha maaliyadda inay ka qayb gasho ayaa halkan laigu sheegay, waanan aad ugu faraxsanahay runtii. Lacagta ku baxaysa kharashkan waxay ka mid tahay kabidii miisaaniyadeed bay ka mid tahay, qaybtii loogu talagalay in capacitygeena sare loogu qaado ama sare loogu qaado waxgarashada iyo magaranaysa maamulka iyo arrimaha sare loogu qaado. Qaybna waa budgetka daarad gelaysa, qaybna waxa weeye qayb loogu talagalay in maamulka sare loogu qaado, lagu xoojiyo. Taasay markaa ayay ka mid tahay. Waxa aan idinku boorinayaa, idinku waaninayaa in aad aad iyo aad uga faa'iidaysataan arrimaha noocan oo kale ah, si aan adduunyada ula falgeli karno, si aan qawaaniinteenna ula socon karno, si aan qawaaniin waxay naga dhiman, shuruuc waxay naga dhiman u soo goobi karno, u garan karno, wax ugu dari karno, si sharciga isticmaalkiisa iyo howlgelintiisa iyo dhaqangelintiisa aynu wax uga baranno. Waxaa laydinka baahan yahay waktigii dhalinyaranimada wax la faa'iidaysanayay baad joogtaan. Markaan halkaas saa u eego, inaad ka faa'iidaysataan runtii.